الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. أحمده سبحانه وتعالى على ما أنعم علينا من النعم الكثيرة وآلائه المتواصلة. أسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله سبحانه وتعالى رحمة للعالمين. ما من شيء يقربنا إلى الله إلا وقد أخبرنا به، وما من شيء يبعدنا عن الله إلا وقد حذرنا عنه. فجزاه الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته، وعلى أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر صحابة نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر ذنوبنا وأن يقيل عثراتنا. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaa dembigana inuu dhaafo, dembiga waalidkeena Ilahay uu dhaafo subxaanahu wa tacaala, kulankeena uu ka dhigo kulan barakaysan. Doctor Yuusuf wuxuu ka hadlay alhuwiya alislaamiya, see islaamka loo ilaaliyaa, see qofku maaragtay diintiisu waa waxa ugu qaalisan ee Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala u ilaashada. Saan diinta u ilaalino iyo qiimaheeda aan u fahamno, waxaan ku darayaa dhowr masalo oo masalooyinkiisa daba socda oo ku saabsan diintanada qiimaha ay leedahay iyo maaragtay meeshayna geynayso. Insaanku markuu fahmo cadamada ay leedahay diinta islaamka iyo weynanka uu leeyahay khaaliqeenagu subxaana wa tacaala in abuuray, oo Rabbiga qalbiganaga ku weynaado subxaana wa tacaala, ee Ilaahay nicmooyinka uuna siiye aan garanno, ee aan ogaano sharta uu naga qabtay subxaana wa tacaala, markaasaa waxaa ka dhalanaya inaan diintanada si fiican ugu dhigno. Ilaahay qalbiganaga horta maku weyn yahay subxaana wa tacaala? Nin baa wuxuu yidhi, dadku hadday fahmi lahaayeen ereyada qaar ay ku dhawaaqayaan, koonkuba nooma oggolaadeen ereyadaas inaan idhaahno. Muslimiintu markay salaadaha isugu yeerayaan maxay odhanayaan? Allahu akbar, Allahu akbar. Saas soo maa? Salaadda markaad gelayso maxaad leedahay? Takbiirat lixraam, Allahu akbar. Saas soo maa? Gacmaha taagaysa. Gacmaha maxaa saas ku leenahay? Sababta gacmaha loo taago waa maxay? Ma isweydiin? Ilaahay wixii ka soo haray waa tuuray waayo subxaana wa tacaala. Leannu Ilahay bay hortaagaysa jala wacala, khaaliqii ku abuuray. Wax alla wixii ana aqifu bayna yaday illaah wa ana sifru lyadayn, sax ma? Ilaahay hortiisaas ag taagaya, hortiisa anoo gacmahay ka maran yihiin maa siwa Allah subxaana wa tacaala. Ilahay wixii ka soo haray action ahaan loo muujiday. Afkana maxaad ka leedahay? Allahu akbar min kulli kabiir. Ilaahay baa agtayda ka weyn wax kastaba. Soo sax maa? Dadka qaarkood agtooda waxaa ku weyn xoolaha, qaarkood waxaa ku weyn lacagta, qaarkood waxyaalo kale ku weyn, carruurta. Soo sax maa? Muuminku Allahu akbar markuu leeyahay, waxaasoo dhammaanteeda agteeda waxba kama aha. Soo sax maa? Walidaalika marka Allahu akbar la yidhaahdo, waa inaad carruurta ka tagtaa oo ma garanaysaa xoolaha ka tagtaa oo dukaanka ka tagtaa. Soo sax maa? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Wadaru lbayc waa maxay? Wadaru dukaan waay, soma? Allahu akbar marka la yidhahdo, wadaru lbayc, iibka isaga taga. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Taasaa idin khayr badan haddaad ogtihiin. Waxaad tirahdaa, waxaad isdhihi kartaa inaad ku fikirto wala dukaanku dadkan markay xiraan oo salaada u dareeraan, kaygu hadduu furan yahay xoogaa dada maaragta jansin aan u helaa dhici karta waqtigaas. Saas soo ma?
Ilahi wuxuu leeyahay saas maaha. Dalikum ay dalika tark, ka tegitaanka aa ka tagteen ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad garanaysid. Laakiin basharka maxaa haystaa? Cadamu lcilm, jahl. Waxa maslaxadda kuu ah iyo waxaan maslaxadda kuu ahayn kala garan maysid. Qofku hadduu ogaan lahaa waxyaalaha maaragtay maslaxadda ugu jirto, wax fara badan buu maarata ka tegi lahaa. Laakiin Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhici inaad jeceshahay shayga aad jeceshahay sharta inuu yahay maarata xoolaha iyo maalka dad baa Ilaahay ku cadaabaa subxaanahu wa tacaala. Walaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati dunya. Soo dhihin yase ku cajiib gelin xoolaha iyo ma garanaysaa carruurta waxa la siiyey, Ilahay inuu ku cadaabo doonaya adduunyada. Dad baa jira adduunyada addoonsato, soo maa? Maanta la xisaaba ku jira. Mid waxaan arkay wuxuu ku lahay share ama wuxuu ku lahay boorsooyinka caalamiga oo la socday, markay dhacday qiiraas labaa tegay, wadnaha istaagay, miiskii baa soo qaadamay. Yani xoolahaas uu jecel yahay, soo maa? Addoon buu u yahay, ayagoon buu tiriyaa, soo sax ma xoolahu tirinaya, ayagaasuu 24 hours ka shaqaynaya, ayagay energygooda ku lumiyey. Cabdu diinaari wa dirham weeyaan, addoon buu u noqon, adduunyada ku cadaaban yahay, xisaabtooda iyo raacitaankooda ayuu ku cadaaban yahay. Aakhirana maxaa weeye? Cadaabkii weyn baa sugaya, ma garanaysaa? Sida Ilaahay Qur-aanka uu ku yiri subxaanahu wa tacaala: ayaxsabu ana maalahu akhladah. Xoolo inay waaranayaan buu u malinaya, ayagaba cudur ah laftigooda cudur ku noqonaya. Marka waxaa ka tegaya qofka muuminka ah, Alle ayuu ka doorbidaya wax kastaba subxaana wa tacala. Allahu akbar ayuu leeyahay. Ilaahay baa agteeda wax kasta ka weyn subxaana wa tacaala. Rabbigiis, Rabbigaa weynankiisa, cadamadiis, in Alla qalbigaa ku weynaado, nicmo laysiiyo midda ugu weyn weeyaan. Ayaday ka dhalanaysaa daacada inaad ku macaansato, ayaday ka dhalanaysaa cabsida Ilaahay, ayada ayay ka dhalanaysaa addoon ruma inaad noqoto. Salaaddii markaad aad gelayso, Allahu akbar aad tiraahdo, wax alla wixii kuu bannaanaay bannaanka, soo sax maa? Bannaanka waa ka baxda meesha, waa ka saaraysaa wixii kuu bannaan o dhan, cunitaankii, cabitaankii, hadalkii, wax alla kuu bannaan. Takbiiratul ixraam baa la yidhahdaa. Xaaraan bay kaa noqdeen. Munaajaadka Ilaahay mooyaane, Alla la faqitaankiisa iyo Ilaahay la sheekaysigiisa subxaana wa tacaala. Markaasaad leedahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad ka bilaabayso koonkan dhammaantiis waa nicmad Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahad waxaa iskale Rabbigii koonkan abuuray. Caalam weeyaan, cawaalim, caalam alins, caalam aljin, caalam altuyuur, caalam alxasharaat, caalam kala gedisan. Koonka dhammaantiis, mid cad, mid madow, mid duula, mid maarata socda, mid xamaasaley, mid dhulka ku socda, mid ku socda maarata beer, mid laba lugood ku socda, mid afar ku socda, mid 44, 44 dhowr maarata lugood leh. Intaba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala oo biila. Adiguna caalamkaasaad ka mid. Markaad noocaas tiraahdo, Ilaahay wuxuu leeyahay: xamadanii cabdii, addoonkaygii waa igu mahdiyey, ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay ku mahadis, alxamdu lilah, nicmada Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala alla ku mahadinayso, weynaynta nicmada ilaa laegta alla ku siiyey. Xamadanii cabdii. Alraxmaani alraxiim, Ilaahay naxariista dhammaanteed iskale subxaana wa tacaala. Koonka Ilaahay naxariistiisa ku jiraa dhammaantiis, saas ilmiriqsi naxariista Ilaahay wax ka maarmi kara ma jiraan. Sax ma jira? Allahuma laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, ayuu xabiibkana oran jiray Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu nafteyda ha ii wakiilanin ilmiriqsi, ayuu oran jiray. Nafta haddii lagu daayo naxariista Allah ku noosha, oksijiinka aad qaadanayso iyo hawada aad qaadanayso ilmiriqsi ma ka maarantaa? Bal sanka isku qabo intaad ka maarantaa aragtid, dirif baa dhahaysa. Ka war haddii Ilahay kaa goosto, ka warran, sooma qalbigaaga garaacaya qam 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 le maarta oo dhiigga sayrinaya. Allah hadduu fadhiisiiyo, ka war, subxaana wa tacaala, cid kicin karta ma malanaysa inay jirto. Ilmiriqsi Allah kama maarmi karaysid subxaana wa tacaala jala wacala. Walidaalika markaad tiraahdo Alraxmaani Alraxiim, Ilaahay naxariis, Raxmaan siiqatu faclaan, luqada carabi waxay ku timaadaa yani wax faraha badan, nawmaan, Sakraan, cadshaan, raxmaan, siiqatu faclaan, wax faraha ka batay. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacala koobi karin jala wacala. Adduunyada naxariistiisa dhammaantuu leeyahay aan la koobi karin, aakhirana wuxuu leeyahay waa raxiim oo mu'miniinta ayuu u naxariistaa. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, Ilahi yiri subxaana wa tacala. Naxariistiisa maanta jannada iyo khayraadka u diyaar, maa laa cayn ra'at walaa udun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar buu leeyahay naxariis. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Marka Ilahi wuxuu ku leeyahay markaa tirahdo Alraxmaan Alraxiim, athnaa calaya cabdii, way ammaanay buu leeyahay. Maanta maaliki yowmi ddiin, maalinta qiyaamana asagaa iska leh, adduun iyo aakhiraba asagaa iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala, isagana maamulaya. Markaas hadduu Ilaahay mahadoo dhan leeyahay, koonka dhan u abuuray, waxaa laga hadlayaa ama cadamadiisa. Wuxuu leeyahay cadamatu alkhalqi waaliijaad, asagaa bilaabay wax kasta abuuray, asagaana subxaana wa tacala u naxariista, asaga ayaa maanta qiyaamadana kala saaraya. Meel loo cararoo kale ma jirto, soo sax maa? Isaga loo cararto. Markaasuu Ilahay leeyahay addoonku saas yidhaha: majadanii cabdii, addoonkaygu waa i ammaan, waa i sharaf. Xaqiiqa jirta weeyaan. Marka intaad gaartaa leeda iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Hadday xaqiiqadu saas tahay, Alla keligiisaan caabudaynaa. Iyaaka nacbudu, iyaaka nacbud waxaa la yidhahdaa iyaaka damiirkaas waa muqadam, waa mafcuulu bihiga meeshu dhan. Hadda mafcuulu bihi oran mayno, maadaama Ilaahay u laabanayo damiirku, waxaan leenahay mansuubun cala atacdiim, weynayn buu ku nasbisan yahay, waa la hormariyey. Wa taqdiimu maa xaquhu taakhiiru yufiidu takhsiis. Waxaa loo soo hormariyey keligiis Ilaahay inaan cibaada cid kale la siin karin subxaana wa tacaala. Ilaa wax laguma cadfi karo dambe haddii la hormariyo. Iyaaka nacbudu wagayraka lama oran karo damiirka la hormariyo, soo sax ma? Iyaaka nacbudu ayaa leedahay, adiga keli aan ku caabudaynaa. Asalka luqada carabiga maxay ahayd in la yidhaahdo iyaaka acbudu wa iyaaka astaciinu in la yidhahdo? Waxaa weye waa hal shaksiga tukanaya, adaan ku caabudaya, adaan ku kaalmo weydiisanaya. Laakiin lama dhihin maarata adaan ku caabudaya, adaan kaalmo weydiisanaya, adaan ku caabudaynaa. Waxaa dhici karaa inaan lagaa doonayo inaad makhluuqa isku dar, adiguna been sheegayna dhici karta, sooma? Iyaaka nacbudu inaad leedahay, qalbigaaguna uu meelahaas wareegayo, sida ninkii salaada kale Allahu akbar bal waa tukada. Sheekh salaad markuu ka baxo, sheekh salaadu ma dhama oo maxaa ku garatay? Markaan dukaamadayda aan soo iibiyo oo soo xisaabiyo kabacdiyaa salaada laga bixi jiray, laakiin maanta anoo meel dhexe maraya ayaa salaaddii laga baxay, taasaan ku gartay inuusan maarta salaadu dhamay. Ninkaas waxa weeyaan salaadiisu mogta ma aha nin salaad tukaday ma. Shaytaankuna markaasuu kuu imaanaya. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaadii markuu qofku galo waa la adimo, kharaja shaytaanu walahu turaab, shaydaanku markaasuu baxaya asagoo maaragtay sii daynaya gaas si uu isu dhagatiro, Allahu akbartuu diidaya. Markii salaada la aqimo u imaanaya haddana maarata markii Allahu akbar aad tirahdo, xataa yakhdura bayna almar'i wa qalbih wayaquulu lahu udkur kada, udkur kada. Markaad salaada gashid ayuu Aljaziira ku daaraa, sax maaha? Markaasuu ku leeyahay waxaa soo xusuuso, waxaa soo xusuuso, waxaa soo xusuuso. Muxuu doonayaa? Rabbiga aad hor taagan tahay inuusan agtaada ku weynaan buu doonaya subxaana wa tacaala, ee aad noqoto qof jiraya xaqiiqaada ku tukanayna. Jirkaaga beenbeenaa weeyaan. Ilaah waxa weeye qalbigaaga uu fiirinayaa. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Maxalu nadari rabb waa qalbigaaga wey. Hadaa alla hor taagan tahay, haddaa laga jeesato, xadiis waa kusoo dira, waa kaa jeesanaya subxaana wa tacaala. Haddaa laga jeesato, Alla waa kaa jeesanaya. Marka Ibliis wuxuu doonaya, shaydaanku, bikulli wasiila inaadan Ilaahay si saxa u caabudin. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Tilmaantii koowaad lagu tilmaamay dadka jannat alfirdows alaclaa taga, ulaaika hum alwaarisuuna aladiina yarisuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun alla yidhi. Tilmaanta koowaad aladiina hum fii salaatihim khaashicuun wey, salaadooda kuwa u hoganayo, khushuucayo. Khashac, khushuuc waxa weeyaan xibnahaaga iyo jirkaaga inay Alla u xasilaan oo cadamada Ilahay Alla inaa hortaagan tahay aada xusuusato subxaanahu wa tacaala.
Khushuuc iyo khuduuc baa jira. Wakhashacat ilaswaatu lilraxmaan. Sawdku waa khushuuca, soo ma? Sawdku waa khushuuca markuu hoos uu hogto. Bini aadamka khushuucuna waa saas weeyaan. Ilahay inaad u hogatid dhammaantiis, u xasishid, aad ogaatid khaaliqa inaad hortaagan tahay ee qalbigaaga uu taalacanayo. Wallaahu caliimun bidaati suduur. Ilahay qofka sax u tukanaya, qofka sax u tukanaya waa kala garanaya. Walidaalika meesha iska qaban la'nahay, dadkii salaaddii waa tukanayaan, Ilaahayna wuxuu yihi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Soo ma? Su-aasha hadda la isweydiin waayo. Masaajidku waa buuxaa, Ilaahayna wuxuu leeyahay salaada dhabta runtii waxay reebtaa xumida, dadka ka celisaa iyo dunuubta waaweyn. Imise mooryaana tukata saama salaada tukata? Imise masaajidka ka buuxda, Allahu akbar oo safka hore ah, dukaankiisa markuu tagona dadka khiyaanaya, daawo dhacday iyo wax foojari ah iyo wax been ah dadka ka iibinaya, oo salaadtiis maxay u celi weyse? Xumidaa ma garanaysaa? Mushkilada meesha ka taagantaa ma garanaysaa? Ilaah ma dhihin ina salaatan, ma oran ee muxuu yidhi? Ina asalaata, asalaata almucaraf bilalif wallaam ma aha salaad oo dhan, maaha. Waa salaada sharciga uu sheegayo weeyaan, xaqiiqada ah. Waa salaada qofku qalbiga uu ka tukado weeyaan, ee ma aha mid uu jirayo, maaha midda iga tuura ah, ma aha. Wa jucilat isalaatu quratu cayni. Salaadda aad ku macaansanayso oo munaajaatu rabbi, alla la hadalkiis aad ku macaansanayso, ee qalbigaaga Alla maaragtay subxaana wa taala xaadirka ku yahay, ee aad garanayso inaad Alla hor taagan tahay. Cali bin Abi Taalib iyo waxaa laga waray markay salaad tukanayaan waa ruxan jireen, markaasaa lagu waa isbedeli jira kalarkiisu. Markaasaa lagu dhihi jiray: maxaa kugu dhacay? Markaasuu leeyahay: atadruuna man aqifu bayna yaday? Miyaad garanaysid ciddaa is hortaagaya? Soo garan maysid? Khaaliqu samaawaati walard ayaan is hortaagayaa, ukhaatibuhu wa unaajiihi jalla wacala. Rabbaan la hadlaya, rabbaan la faqaya subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii salaada lagu waajibina waa la qaaday, naftiisa iyo ruuxiisa baa la qaaday, cirka ayaa la geeyey, curuuj cirka la saaray. Laakiin adiga waxaa rabaa Allahu akbar markaad tiraahdo inaad adduunka ka maqnaata rabaa, khaaliqaaga subxaana wa tacala la munaajoto. Soo saama? Markaad salaada dhamayso waxaad leedahay: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Dadka midigkaa fadhiya bidixdaad salaamaysaa. Iyo assalaamu calaykum ila qof maqnaay, soo maa? Waxa weya waa maqnayd, haddaad timid. Markaasaad leedahay assalaamu calaykum, assalaam, nin maqnaay baad leedahay, maada joogto. Curuuj ruuxi ah ayaad gashay. Lagaa doonayaa maarata inaad noocaa salaada tahay. Asalaatu mufataxatu bitakbiir, mukhtamatu bitasliim. Laakiin salaadanadu waxa weeyaan saan Ilaahay og yahay u tukanaa subxaana wa tacaala, lannu asbaabaha shaydaanku waa alkhannaas alwaswaas alladii yuwaswisu fii suduur naas. Salaad saxa inaad tukato ma ogola Ilahay, qalbigeenu ku weynaada ma ogola subxaana wa tacaala. Shaydaanku waa ooyaa marka bini aadamka uu sujuudo, waa ooyaa. Wuxuu yidhahdaa: haa huwa ibnu aadam umira bisujuudi fasajad, wa ana umirtu bisujuud faabayt falucint. Aniga sujuud baa lay amray, waa diiday, waa lay lacnaday. Bini aadamkii waa kan waa sujuudayaa, Ilahay dembigiisuu dhaafay subxaana wa tacaala. Sama xaasidka uu ka xaasida waxa u weyn waa Ilahay hortiisa inaan ku sujuuday subxaana wa tacaala. Waxba kugu akrinaya hadaad sheekh oran jira Saciid ibn Muslim wuxuu ka sheekaysaa shaydaanku uga dadka maarata salaadaha uga qaso. Mar baan wuxuu yidhi dadaan sadaqa ka soo qaaday oo shandad baan lacag ku jiray, boors ayaa lacag ku soo qaaday dad uu lahaa. Gaariga watayba wuxuu ka saaray gadaal, Toyota uu wato gadaasha furan ayaa ka saaray boorsadii. Anoo socdo reerkii usii socda, lacagtaasi sadaqa dad geey sakada geey sii la yidhi weeyaan, ayaan masaajid masjid baan kusoo leexday oo salaad laga tukanayo la adimay. Waa hilmaamay boorsada inaan qaato. Masaajidkii baan galay, dadkii baa arkay: war Sheekh Saciid, tacaala salli bina, kaalana duji. Dadkii salaaddii baa lai hormariyey. Allahu akbar markaa yidhi wal xaqiiba ha borsay lacagta ahayd aawe. Marka Allahu shaydaan asqajaab war boorsadii meeyey? Waa isku yaacay adiga dhammaanteed. Dadaa salaad tujinaya. Waxaan akhriyey iyo waxaan sheegay salaadda intaan ku jiray waxaan ka sheekaysanaya wuli talow lacagtii masaakiinta xaggee baad ka keeni doontaa iyo sidaan u jamcin lahaa. Teendhaad meel ka taagi doontaa, dadkaad isugu keeni doontaa, dadkii baa lacag ka aruuri doontaa. Salaad waxaa dhameynta waxaan ku dhamaystay buri kaartadii salaaddii lacagtiisana u aruuri lahaa. Fahmaysa? Wax aan dukaday iyo wax kale kala garan maayo.
Shaydaanku waa saas. Waxaa waye salaada ma ku ogola. Wuxuu markaa salaadii ka baxay, waxaa ka dareen dadkiiba waxay igu yidhahdeen, kelimad noo jeedi. Maya, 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 ku yidhi, maya, waa lagu dhigay, sheekh, waa inaad noo jeedaa. Markaas haddana ayuu sii adkaatay. Waxaa isleeyahay kii masaajid ka baxa hore u sii maranaya. Markaasaan isku dayay inuusan masaajid ka bixin. Midaa Bangaladeesha dhaqaaqay, fadhiiso ayaa ku yidhi, ijlis. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbi uma acrada canha. Waa garanaysaa, qofka Ilaahay inta lagu waanayo ka jeestay yaa ka dembi badan? War fadhiisanaya maa. Waxaan isku dayay cidda ugu horreyda oo masaajid ka baxday ilaa anigu noqdo masaajid, cid kale iska hor. Marka waa saas, waa xariif waa shaydaanku. Marka buuqu waa noo qoonsan cadamada Ilaahay. Waxaa laga rabaa inaad la dagaasho, jihaad la gasho. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Marka Ilaahay qalbigaaga ku weynaado oo cibaado dhab ahaan Allaad u caabudo subxaana wa tacaala, markaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala salaadaada midii nacfiga leh iyo cibaadada uu ka dhigaya subxaana wa tacaala. Min madaahiri tacdiim illaah subxaana wa tacaala, Ilaahay weynayntiis calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah markaad keligaa tahay iyo markaad dadka la joogto inaad Allo cabsidiisa isu kaa mid tahay, weynayntiisu subxaana wa tacaala. Laakiin markaad dadka la joogto haddaad jirayso, sax maa? Markaad keligaa tahayna aad maaragtay u qaadato inaan lagu arkaynin, waxa weeyaan waxbaa far baa kugu fiiqan. Alam yaclam bianna Allaha yaraa? Isaga miyuusan ogeyn Alla inuu arkayo subxaana wa tacaala? Xadiis baa wuxuu ku soo arooray: Ilaahay ha ka dhigin ahwana annaadiriina ilayk, kuwa ku arkaya oo ku fiirinaya, ku daalacanaya, midka ugu liita Allah ha ka dhigin subxaana wa tacala. Soo sax ma? Haddaad u jeedo, waxaa laga yaabaa macsiyad adoo samaynaya, dad waaweyn haddii aabbaha aad aragto ama awowga ama ninka inaad ka xishooto. Islaan qaawan baa maalin xoogaa yaraha si u lebisan ayaa ka soo horbaxay. Waxaan arkay islaanta inta wareegtay inay geedi hoos gashay. Sax ma? Ninkaa wadaadkaa bay istiri maaragtay yuusan ku arki saan aad u labisan tahay. Hoos ba geedka hoos gashay. Waa xishood, sax, waa fiican tahay, laakiin waxay hilmaantay khaaliqu samaawaati walard ee xijaabka amray, ee jilbaabka amray inuu arkayo subxaana wa tacaala. Atakhshawnahum faallaahu axaqu an takhshawhu in kuntum mu'miniin. Waa iimaan qadiir. Allah ku xaq leh inaad ka baqdiin haddaad tihiin mu'miniin, macna Rabbi rumaysan yihiin subxaana wa tacaala. Marka ogaaw, Ilaahay waa ku arkayaa subxaana wa tacaala, kama qarsoonaan karaysa. Ittaqi illaaha xaysumaa kunta, rasuulku yidhi calayhi salatu salaam, meel kastaa joogto Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala, fa innahu yaraak. Ilaah waa kuu jeedaa. Yaclamu sira wa akhfa subxaanahu wa tacaala, yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun, wallahu caliimun bidaati suduur. Ilaah waa ogyahay waxa waa isugu mid, sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billayli wasaaribun binnahaar, lahu mucaqibaatun min bayni yaday. Ilahay waa isugu mid habeen iyo maalin, gudcur, keliga, Ilahay waa isugu mid subxaana wa tacala. Waxaa sii dheer intaas, malaa'igaan ku faaruqayn baa kula socota, Raqiib iyo Catiid. Ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ku faaruq maya, malaa'igtu waa kula socda xaalad kastaa joogto. Marka haddaad Ilaahay qalbigaaga ku weyn yahay subxaana wa tacaala, dadka markaad u jeedidna maaragtay qof noqon maysid, markaad keligaa tahayna qof kale noqon maysid. Ee waxay ogtahay Allah inuu ku arkayo subxaana wa tacaala. Sheekh shuyuukhda murabbiyiinta ka mid, dadka tarbiyeeya, ayaa xer uu tarbiyeyn jiray. Dee tarbiyadu waa taskiyadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wa yuzakiihim. Nabigu waa taskiyeyn jiray calayhi salaatu wasalaam, waa tarbiyeyn jiray tarbiya wanaagsan calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka. Marka intuu tarbiyeeyey rag buu xer inta tarbiyeeyey ayuu wuxuu doonayay inuu ogaado tarbiyadiisii ma saxa ma sama. Imtixaan waa la imtixaama soo ma? Imtixaanku u diray. Shimbir shimbir buu intuu dhiibay oo u qaybiyey ayuu nin walba ha ku gowraco meelaan cidna arkayn. Inta kaxeeyo keligiis soo gowracay shimbirahaas, nin baa soo gowracay. Xertii waa la tegey, waa la qaaday, bageedu hoosta ka galay, kag waa soo gowracay. Nin baa la soo isagoo sida buu dib u soo laabtay. Markaasuu maano maxaa kugu dhacay oo dib ugu soo celisay? Maxaa soo gowrici waysa raggaasay sameeyeen? Wuxuu yidhi, waan waaye buu meel aan keligii ku ah. Maa yakuunu min najwaa halaathatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum Walaa adnaa min dalik walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Asma Allah waa ku jeeda meel aad joogtidba subxaanahu wa tacala, waa yaraak. Meel aan keligay ku noqdo ayaan soo waayey, in Allaha yaraak subxaanahu wa tacaala. Markaasuu guri Alla ilahay ninka najaxay maarata waa adiga, saasaan doonay. Qofkuna waa ogaaday Khaaliqu arkayo subxaanahu wa tacaala. Cumar ibn Khadaab, riwaayad waxaa ku soo aroortay Cumar ibn Khadaab oo la socda xertiisa, la socda ama la socda saxaabada qayb ka mid ah iyo xaashiyadiisa, ayaa geed bay soo harsadeen. Maalin geed bay kusoo hoydeen, habeen maalin kusoo harsadeen geedka. Wiil da'yar oo ari la jooga ayaa maaragtay kusoo dhowaaday oo geedkiiba xoolihii soo galeen, waa ka soo dabagalay. Cumar wuxuu doonayay marka inuu imtixaamo. Cumar raacyadiisa waa maaragtay kor meeri jiray oo waa la socon jiray oo mutaabaco ku samayn jiray oo arrimada ka warhayn jiray ummaddiisa, maarata dadku soo tukan yahay. Wiilkii yarka ahayba wuxuu ku yidhi, maandhow, lacagaan ku siinaynaahe, ariga aad la jirtid neef inoo qalbi, maarata waa baahannahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, xoolahan ma lihi ee waxaan ahay raaci alghanam, ariga ilaalinaya jiray baan, ariga ma lihi anugu. Markaasuu ku yidhi, yaa iskale? Sayidkayga nin baa iskale kale maarta xoolaha ayaa iskale. Cumar wuxuu ku yidhi, qul lahu ina di'ban qad akalahaa. Waxaad ku tiraahdaa ninkii xoolahan lahaa waraabaa cunay ama yey baa cuntay, bahal baa qaatay, lacagan ku siinaa noo qabo. Markaasuu yidhi, ayna Allah? Ilaahay aaway buu marta subxaana wa tacaala. Danigaa saas ku yidhaha, ayna Allah ayuu marta. Markaasuu Cumar ooyin buu la dhacay. Ninkaasi wuxuu ahay nin addoon ah, waa xoreeyey Cumar, xoolana waa siiyey. Markaasuu ku yidhi, kalimatun xararatka fi dunya arjuu an tuxariraka yowma alqiyaama. Kelimadaas aad tidhi adduunyada waa ku xoraysay, aakhirana waxaan rajaynaya inay ku xoraysay. Cumar bin Khadaab, ayna Allah? Markaad macsiyad kuu timaado, qul ayna Allah, aw Ilaahay soo iima jeedo subxaana wa tacaala. Sooma keliga haddaad tahay, ayna Allah aadi ma garanaysaa? Aladii yaraaka xiina taquum wataqallubaka fi saajidiin inahu huwa asamiicu alcaliim. Waana maqlaya, maqlitaan badan yahay, waana ogyahay xaaladahaaga markaad kacayso iyo markaad dhaqaaqayso, intaba Ilahay waa ku ogyahay subxaanahu wa tacaala. Hada min madaahiri tacdiim illaah. Ilaahay inuu qalbigaaga ku weyn yahay calaamadaha lagu garto weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala uu weyn yahay agtaada. Ilaahay min madaahir koonkan aan ku noolnahay dhammaantiis Alla waa ka baqaa, Ilaahay baa u sujuudaa, Ilaahay baa u tasbiixsadaa, cadamadiisa ayuu qirayaa subxaana wa tacaala. Maxaad malanaysaa adiga insaan oo miskiinkaa ma garanaysa? Ilaahay soo ma laha, alam tara ana Allaha yusabbixu lahu man fi alsamaawaati walard waltayru saafaat kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Soo ma ogid Ilaahay inuu cirka iyo dhulka wax ku jira u tasbiixsadaan, shimbiruhuna waa u tasbiixsadaan. Waltayru yusabbixu lahu tayr, shimbiraha ayaa u tasbiixsadaan subxaana wa tacaala, ayagoo garbaha taagaya oo hawadaas maraya ayaa u tasbiixsadaan. Kullun qad calima salaatahu, mid walboo kamida waa yaqaanaa salaadiisa. Soo Ilaahay u tukan lahaa keligaa ma tukan, koonku waa tukadaa, Ilaahay subxaana wa tacala u tukadaa. Kullun, kullu man fi samaawaati walard waltayr qad calima salaatahu, salaadiisa wuu gartay, wa tasbiixahu, suu tasbiixsan lahaa. Qur-aanka soo maarag, yusabbixu lilah, sabbaxa lilah, sabbix biismi rabbik, ayadoo maadi ah, ayadoo mudaaric ah, ayadoo amar ah, ayadoo masdar ah, tasbiixda koonka ayaa Qur-aanka kusoo aroortay maanta dhammaantiis. Mar waxaa la yidhi sabbax, mar waxaa la yidhi sabbix, ayaa la yidhi markaa sabbix subxaana alladii. Marka Qur-aanka intaba fasabbix bismi rabbik, Qur-aanka intaba kusoo aroortay. Koonka dhammaantiis Rabbi u tasbiixsadaa subxaana wa tacaala. Macnaheedu waa maxay? Cadamada Ilaahay, maa acdamaka yaa rabbana, Ilaahayo maxaa kaa weyn buu koonku leeyahay. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Makhluuqaadka waaweyn alla u tasbiixsanaya inuu ka mid yahay malag madaxiisu ou carshiga ayuu hayo, labadiisa lugood toddobada arro ay ka hooseeyaan. Ilaahay uu leeyahay: maa acdamaka yaa rabbanaa, rabbigana maxaa kaa weyn uu leeyahay maarta weyna badana. Marka intaas leeg annaga masaakiin yar baan waxba manin koonka naloo fiiriyo magaraysa. Antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha rafaca samkaha. Cirkaan intuu leegyahay, koonkaa weyna ka badan. Ilaahay buuraha iyo abuuray iyo koonka dhammaantiis subxaana wa tacaala, buuruhu ay tasbiixsanayaan, ilahay tasbiixsanayaan, shimbiruhu ay tasbiixsanayaan. Ilaahay jala wacalaa siduu yidhi, kamaa qaala fi lqur'aani alkariim: yaa jibaalu awibii macahu waatayr. Awibii macahu, yani jibaashu buuruhu tasbiixsanaya. Nabiyullaahi Daawuud inay la tasbiixsadaan ma garanaysaa? Kullun lahu awaab, sida ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ma gaarsiinayo codkana ma badan. Kullun lahu ramya, kullun lahu awaab. Marka roobku soo da'ayo, naxariista Rabbigaa soo dego. Hada min raxmat illaah subxaana wa tacala. Ducadana waa la aqbalaa marka roobku da'ayo. Waxay ka mid tahay waqtiyada ducada la aqbalo. Ducaysana Ilaah qofkana waafaji. Marka saac waqtigii ku dhamaaday. ومن تعظيم الله سبحانه وتعالى، مظاهر تعظيمه، إلهي weynayntiis calaamadaha ay leedahay waxaa ka mid ah, jamaaca, waxaa ka mid ah inaad nicmooyinka Alla kuu galay aad garatid. Fadkuruu aalaa'a Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala. 2 daqiiqa smaa. Fadkuruu aalaa'a Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa xusuusta subxaana wa tacaala. Nicmooyinka Alla nala ma garanaysaa? Walaqad calimtum annash'ata aluulaa falowlaa tadakkaruun. Miyaadan ogeyn bilowgaagii sida lagu bilaabay subxaana wa tacaala? Afara'aytum maa tumnuun, antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Weligaa taariikhdaada gadaal u akhris, sida Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala, iyo sida aad ahayd, iyo meesha lagugu abuuray, iyo sida lagugu biilay, iyo sida lagugu naxariistay, iyo sida jidka lagugu fududeeyey markaad aad dhalanaysid. Ilahay kuu sameeyey subxaana wa tacaala. Ma xusuusatay Ilaahay inuu ku biilayey ee jalla wacalaa? Xudunta marka lagugu xiriiray, beeb beeb ayaa xudunta lagugu dhejiyey, alxablu sidmi soo sax maa ayaa lagugu dhejiyey. Ilaahay waa ku nafaqaynayay subxaana wa tacala. Iska noolaanaysa nicmada Alla ku siiyey. Neeftaad qaadanaysa kor baa lagugu jeediyey. Markii lagu soo saarayey hoos baa lagu soo jeediyey. Hebel waad baxaysaa, kor baad usii jeediye, dabakeen lagama dhigin, waa lagu soo rogay. Uma asabiila yasara, dabadeedna jidkaa lagu fududeeyey. Ilahay kuu soo fududeeyey subxaana wa tacaala. Meeshaad ka soo baxday ciriirigeeda iyo sida loo fududeeyey iyo Alla soo u furay haddaad garanaysaa. Islaamtu waa umuraysaa, intaasoo sentimitir ay furan tahay baa lagu leeyahay. Maanta yaa furaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Laba lafoodoo adag oo waaweyn ayaa la kala qaadayaa. Madaxaaga na waxaa laga dhigay cajiin jilicsan baa laga dhigay. Lafta madaxu waa lafa ugu adag bini aadamka, soo maa? Laakiin ilmuhu markay dhalanayaan laf jilicsan wey, aad u jilicsan. Laftan cajiin bay noqonaysaa. Walidaalika aan idhaahdaa had iyo jeer, hooyadu markay ilmuhu dhalanayaan maskaxdooda say rabtay u qaabayn kartaa. Hadday madax dheere ka dhigayso iyo hadday madaxweyne ka dhigayso iyo mid wareeg ah banooni hadday ka dhigayso, marka uu dhashay ku xiran tahay habka loo qaabeeyo. Haddii barkinta lagu hilmaamo, madax iska dheeraana, hal dhinac loo dusma, aan la rogin, leanna waa jilicsan yahay madaxa insaanku, waa jilicsan yahay. Markaa u kale ma garanaysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacala uu talagalay inuu soo baxo insaanku uu soo baxo. Laakiin markaad da'an aad weynaato oo soo kubciyo, jirka soo kobco, waxaa loo bedelayaa lafta jirkaaga dhan ugu adag, leanna hard diskiga ku jira meesha waa in la ilaaliyaa. Meeshaada ugu khatar maskaxda in la ilaaliyo weya. Lafta ugu adag baa Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala jala wacala. Yaa saas ku sameeyey? Ilaahay jala wacala. Saas maa jamaaca? Markaad nicmada Rabbi xusuusato oo ku siiyey adoo caloosha hooyadaa ku jira oo aan weli waxba cunayn, afar wax ka cunayn, oo aan dhagaha isticmaalayn, oo indhaha isticmaalayn, oo aan fadhiga isticmaalayn, ayaa lagu sii diyaariyey. Leanna waa la ogyahay waxaad isticmaali doonto dhammaad ku baahanta.
Afkiyaa laguu furay. Ninkuu qofku wuxuu dhihi lahaa: maxaa faa'iidata afka? Waxba ka laqmi hooyada caloosha ku jirto, sax soo maa? Dabada maartay gembarkaad ku fadhiisan lahayd baa lagu sii sameeyey. Ilaana inaad fadhiisan doontaa lagu ogyahay maarta. Dabada ku fadhiisan lahayd baa lagu sii sameeyey. Jidhkaaga waxaa laga dhigay asaga dhammaantiis mid programaysan baa laga dhigay. Ee waxaa lagu soo adoo ilka lahayn baa soo ayaa lagu keenay, adoo ilka lahayn, afku ruxsan yahay. Leanna hooyadaad qalinay naaskeeda haddaan ilka lahaan lahayn, adoo ma garanaysa, caana nuug baa tahay. Markaas caanaha nuugaysaa, caana nuug baa tahay. Marka hooyadaad nuugaysa, afkiyo jaban, afkiyo ilka lahayn, muddo yar markaad joogto u baahanta xoogaa yar inaa cuntay, ilka caanood baa lagu soo saaraya. Waa one time use, soo ma? Muddo yar baad isticmaalaysaa laftigood ilka caanoodka. Kuwa waaweyn munaasabku ma aha. Kabacdi markaad muddo sii joogto, ilka caanoodkii baa lagaa riday, kuwa maaragtay sugan oo lafiya caadigaa lagu soo saaraya. Marba marxaladaad u baahan tahay. Jidhkaaga waa programaysan yahay, garkaaga waa iska dheeraanaya, sunniyooyinkuna ma socdaan. Sunniyooyinku waa taagan yihin, kuwaana waa dheeraanaya, kana waa dheeraanaya, baararkuna dheeraan maayaan. Yaa programmeeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Adigana program ku socota. Ilkahaagu waa istaagayaan intii loogu talagala markay tagaan, laakiin ciddiyahaagu waa dheeraanaya. Asbuuc kasta iska soo jirtaa, soo ma? Kuwaana hadday iska dheeraan lahayn ka war ay socon lahayn, dhakhaatiirtu lacag kaga biliya markaa way ka fahmaysaa. Laakiin yaa ku programmey? Ilaahay. Waxaa weydiisanaya tawfiiq waafajiyo subxaana wa tacaala. Camar mawduuc dheer weeyaan, cadamada Ilaahay, nicmooyinka Ilaahay. Waa suurad dhan baa 32 jeer ama 33 jeer ku celis nicmooyinka Ilahay xusada. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Marka nicmo sheegtaba, soo ma aragtiin barwaaqadaas Alla idin galay? Nicmat alhidaaya, alraxmaanu callama alqur'aan, wa nicmat alhidaaya, khalaqa alinsaan, wa nicmat aliijaad, sax maaha? Waxa weeyaan waa qur'aankii baa la soo deji, waa lagu hanuuniyey, waana lagu abuuray. Nicmooyinkaa markaad xusato, waxaa kaaga soo baxay cadam Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay weynankiisa jalla wacala, iyo waxa uu kuu galay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wahaluma jara, hada baxru buxuur weeyaan. Ilaahay wamaa qadaru Allaha xaqa qadrih, waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Qalbigu hada jeer cabsida gasha ayaa waxa weeye cadamada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacala intay leegtahay. Ilahay waxa weyse tawfiiqa sheekhaan maartay